Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka Wadani oo ay wehelinayso xogayaha shaqadii arrimaha bulshada ee heer qaran ee xisbigaasi ayaa agabyo ciyaareed oo kala duwan u qaybiyay dhalinyarada ciyaartooyga ee gobolka Togdheer. Agabkan ciyaareed ayaa ka koobnaa sideed kooxood agabkoodii ciyaarood oo dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani u furi doono wareeg kubadeed, sida ay sheegeen saraakiisha xisbigaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo weliba xogayaha shaqadii arrimaha bulshada ee heer qaran ee xisbigaasi, waxaanay ku dhiirigeliyeen ciyaartooyga inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan aan ugu furayno xafladan koobkan aan ugu magac darnay Samawado One oo ka socon doona gobolka gudihiisa, sidaan rajeynayana noqon doona mid joogto oo bishiiba mar la qabto ama labadii biloodba mar la qabto, taas oo aan ugu talagalay inaanu dhallinyarada kaga reebno ama had iyo jeeraale aan kaga reebno oo aan ku dhiirigelino isdhexgalkooda iyo sidii ay had iyo jeeraale ay ugu hiloobi lahaayeen isboortiga ugana meedhalin lahaayeen. Gobolka Togdheer dhalinyaro aad u fara badan ayaa ku nool. Dhalinyarada aadka u fara badanna waxay u baahan tahay in la jiheeyo oo isboortiga had iyo jeer qeybihiisa kala duwan lagu jiheeyo, inay garoomo fara badan loo sameeyo helaan. Laakiin nasiib darro may helin oo kuwoodii horena dee qiriir bay kusii jiraan, qaar cusubna looma samaynin. Taana dee ciddii ka mas-uulka ahayd ayaa dayacday. Waxaanu idiin ballan qaadayna haddaan nahay xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa, kuwa heer qaran iyo kuwa heer gobolba, in aan mustaqbal wanaagsan aanu dhallinyarada u jahayn doono. Maanta looga waayo dhallinyarada meel lagu jiheeyo oo lagaga reebo waxyaabaha xunaya ee immigrationka ku dhacaya ama tahriibta ku dhacaysa looma waayin, laakiinse cid ayaad moodaa inaanay dan ka lahayn oo dalkan waxaad moodaa dhallinyarada in laga saarayo. Marka waxaan idinku boorinayaa.
Way ii tahay maanta inaan halkan ku guddoonsiino dhallinyarada gobolka Togdheer ee heerka labaad ee kubadda cagta ballanqaadka iyagii koobkii Samawade ee aanu taageerayaashayada u ballan qaadnay wakhtiyadii ayna taageereen xafladii la yaabka lahayd ee Balaase ka dhacay qaybo ka mid a.
Geesta kale waxaa iyaguna uga mahad celiyeen dhalinyarada heerka labaad ee kubadda cagta wareegani iyo weliba sidoo kale diraysyada uu xisbiga Wadani ugu deeqay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Togdheer, kana hadlaya afka kooxdan tababaraha waxyaanba macalinka oo ahee Jaafay Group. Kolley agab bayna lagu guddoonsiinayaa koobna loo furiyo tartana iyo agab garamaanyo la guddoonsiinaya. Waxa weeyaan haddaan dhalinyaradii gobolka Togdheer, kulley waxaa tahriibta dhalinyaradii ku sababay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ka baxeen kabada xeryaa lagu wada haya, xeryaa lagu guddoomaysanaya, beerkiiyo keliyaa lagala baxaya. Waxa weeyaan waxa ku kalifay waa maamul la-aanta. Waayo haddii hoos loo eegayo dhalinyaradaasoo la odhanayo maxaa doonaysaan, maxaa u baahantihiin oo xaggee wax idila marayaano la eegayo, dhalinyaradu ma baano keliyaata in lacag la siiyo iyo in maxaan ku dhahay amba sida agab amba dee waxa keliyaata ay ku farxayaan ay ku joogayaan mooraalka u dhisayso. Maanta haddaad mooraalka u dhisto, haddaad madaxweyne tahay, haddaad guddoomiye tahay, haddaad xisbi tahay, aad u timaado mooraalka u dhistaa, tiraaho aad niyadda u dejiso, laga yaabo qofkii inuu farxo dee uu gobolkiisi joogiyo dalkiisa Somalilandba. Xisbiga Waddani waxaan u malaynayaa dhalinyarada gobolka Togdheer isaga mooyaane inaan cid kale waxba u qabanayo. Xisbiyada kale dalka ka jira xisbiya ma aha. Waxa weeyaan laakiin haddaan dhalinyarada gobolka Togdheer nahay, xisbiga Waddani abaal baanu haynaa. Haddaan nahay taageerayaasha xisbiga Waddanina, insha Allah bismillahi kariim waxaa noo ballana inaan codkayga anagu markii hore naga khasaare iminkaan xisbiga Waddani codkayga ku shubno haddaan dhalinyarada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiyey sideed ka mid a kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer dirayse iyo weliba agab ciyaareed oo kala duwan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.